Aniga igama ahayn nolosha karid. Markii aan xataa kiiskan soo gelayo, wallahi dad caana oo Jarmalka joogan kala tashtaan ku dhahay, gabadhan haddii aan maanta aan dacweyno, isbedel ma la imaanaysaa oo qof isbedelaya mataa dacwadan faa'iide ma leedahay? Majority waxay ugu dhahan dacwadan waxbay keenaysaa, faa'iiday leedahay. Gabadhan maaragtay sheeg address ma haysato hadda meesha ay joogto. Ani macluumaadka idiin soo sheegi jira, ani xaggee ka keeni jira? Ani weriye maana, xaggee ma dowladda Jarmalka ani ila shaqeyso? Ilama shaqeyso. Soomaaliya iisoo baari jirta gabadhan nolosheeda waxay tahay, meesha ay degan tahay, kaamka ay ku jirto xilligan, maaragtay xaaladda ay marayso, wax walba la iisoo sheegaa. Markii dadkii iisoo sheegay ay ugu dhahay hadda xaaladda ay ku sugan tahay waa xaaladda ay sharciga ay ku weyn karto, waa xaalad maaragtay haddii maanta ay wadada dhexdeeda ku dhacdo amba ay jirato aysan daawo ku heli karin, waa xaalad nafteeda halis gelin karta. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhan in waxaan laga qabtay. See looga qaban karaa? In systemka maaragtay sheeg dowladda loo maraa. Haddii gabadha marka dowladda lagu dacweeyo, dowladda Jarmalka marka ay tiraahdo gabadhan waa gabar maaragtay sheeg traumatized oo cudurro badan laga helay oo la diagnose gareeyo, cudurro laga helay, dowladdii qabanaysa gabadhan, rehabilitation lagu sameynaya, baxnaaninay u baahan tahay, waa la daryeelayaa, goobaha dadka waxaa la geenaya isheeg isku dhex yaacay. Haddii ay tahay qof caafimaad qabtani, dowladda Jarmalka waa maxkamadeynaysa, sharciga lagu qaada. Xitaa ina maanta dhakhtar in la geeyo, muxuu ahay, xabsi, ay xabsiga xitaa nolosha kusoo qaadato, wallahi waxay ka mid tahay waxyaabaha gabadha maskaxdeeda deji karaba. Hadda alxamdulilah hadhahda haddii shacabka Soomaaliyeedba ay si kale ay u garteen, ay dhaheen walaalay lifekan kaa xiraynaa, waxa kuwaala waa lifekan, habeen iyo maalin lifekaas ay dhex fadhisaa, waa soo gelay habeenkii maaragta markaa seexanaysid way dhex fadhisaa, subaxdii markaa soo kacdo way dhex fadhisaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa shacab waalan, ayagana shacab waalan oo ayadana ka harin waay. Waa dadka ku kalifinay maaragta sheeg 20,000 oo qof hortooda kaadi ay la soo fadhiisato, wax kasta ay sheegta been way leeyihiin, caayay u qorayaan, garba jikin, garba weyne, qanjey. Dadkii marka waaba kasii waaleenba, awley waalneed ay Soomaaliya dhibaato iyo wadada tahriibka iyo 100 cudur kala soo kulantay, ayadii oo isku buuqsan oo isku dhex yaacsan ee dhafar kusii darsanaya. Dhafarka marka maba loogu simaya, haddana Soomaalida sii caynayso. Soomaalidan dadka caafimaad qabaa wallahi social media ku jiri karin. Qof maaragtay ishaag maskaxiyin xoogaa u dhibaataysan ee nolol adag soo maray ee traumatized isku dhex yaacsan, sidee ula noolaan karaa shacabkan Soomaaliyeed? Annagoo caafimaad qabnaaba habeenay maalin cayn noola soo qoraay. Haddaada marka cayda fiiri, markaa dhahay very sensitive waaye. Dadka very sensitive waxaa lagu yaqaanaa markii wax yar oo dhibaato ay ku dhacaan, amba caay yar la caayo, amba critique yar la dhaleeceyo, dulqaad male. Waa dad maaragta maanta dhan burura ee wixii maanta dhan kusoo celceliya, maxaasaan la ii dhahay, waa la ii caayay, wax xataa cay aanan ahayn oo xamaasad weyn lahayn qofka bombooninayan, ma fahamtid? Caaw dhan waxaa laga yaabaa markii xataa life ka baxda kadib, markay jiifka sariirta kale ay tagto, wixii inay kusoo celceliso. Marka halis waxay ku ahayd dhafarkii dadkii oo caynaya, waxyaabahaas isku darsatay iyo dacwooyinka ku furan iyo buuqan tirada badan iyo waxaan waa wax gabadha waalaya, ma fahamtid? Marka Rashka uu ahaa marka ninka nolosheeda gabadhaasi wax ka bedeli karay, ninkii ugu horreysay Jarmalka ay kala saaxiibtay ee gabadhani ay nolol ka raadsatay wuxuu ahaa ninka la yirahdo Rashka. Dadka hoos fadhiya waxaa leenahay shaashadii garaaca, waa idin soo qabanayaa, laakiin macnaheedu maa soo qabashada inaan adinka idin soo qabanaya inaan maaragtay iska ka fiirsataan, inaan shaashadii garaacdaan ka codsanaya insha Allah. Ninkaas marka wuxuu ahaa ninka nolosheeda halista geliyey, wuxuu ahaa ninka la yirahdo Rashka. Rashka gabadhaasi nolosheeda ku cayaaray. Rashka waxay ahayd gabadhaasi inta ay kaamka ay ku jirtay aysan maaragtay isha guryihii dowladda aysan helin, ha noqoto guryaha socialka ay baxshaan ama job centerka, inuu gabadhaasi u sugo dhow walaalay inaan hadda kusoo wado Berlin guri ku yaala aan sharciga kugu kireeyo oo adres la-aan aad ku noqoto oo kaarkaaga caafimaadka aad ku weyso oo ceerta aad ku weyso, nolol maahane walaalay kaamkaaga joog inta aad maaragtay isha guri aad keenaysa, kaamkaaga iska sii joog. Waxay ahayd marka inuu ku caawiyo luqadda uu yaqaano uu sheegayo, inuu ku caawiyo inay gabadhaasi inay dowladda maaragtay guri ka hesho. Markay guri ka hesho, fiiri, ani hadda waxaa aqaanaa, wallahi inaan been idiin sheegin, wiilal dalal kale oo maaragtay fara kule oo diidmo ka haysta oo gabdhahoodii maanta maaragtay sheeg ayaga waddankan sharci ka haystaan oo ayaga dartood maanta guri loo siiyey oo guri la degan, oo xitaa tarxiilkii waxyaabaa la raba xataa in la tarxiila xataa laga joojiyo, la yidhaahay xaaskaaga maa inta degan, haa, guri ma haysataa, waa loo ogolaaday inay isla degaan maanta, isla cabaan, isla quutaan. Isaga marka waxay ahayd isagaa guri leh xataa inuu dowladda kasoo dhameeyo, nidaam u wada guuraan. Hadduusan rabin inuu waxay ahayd inuu dhaho hay'ad guriga dowladda nooga qaad, labadeennaba inaas qabnaan sheegaynaa, waa wada degaynaa. Waddo kaloo nadiif ay ahayd maanta gabadhaas wiilkaas ku wada joogi kareen. Ma sameynin. Gabadhii isaga waxaasoo dhan kama rabin, wuxuu raba keliya inuu lacag ka sameeyo. Wuu soo watay xoolo camal, dhegtuu kasoo qabtay, guriguu keensaday, wuxuu dhaha meeshaan fadhiiso, buuqaaga iska abuuro, daraamooyinka anigaa maaragtay isha keenaya, fuustooyinka anigaa riixaya, lacagaha naga soo galana ma tahay, haa, wabilahi towfiiq, ma fahanta, jikinkeena iyo maqaayadaheena dalxiiskana ku gelaynaa. Isaga marka mustaqbal gabadha maba u cadaynba ninkaas, hal maalin gabadhan mustaqbalkeeda dib uma fiirin. Meeqa sana meeshaan lasoo fadhinaa dhehayna gabadhan kaar caafimaad ma haysato, Gabadhan muxuu ahay sharcigeeda wuu dhacayaa. Gabadhan maaragtay sheeg canshuuraadka tirada badan ee dowladda ka rabta ma bixiso. Gabadhan waa saas, gabadhan waa saas. Noloshiisa hal maalin isagoo meel soo fadhiisto dhahaya walaalay waxa aa ku jirta ka bax, isagoo dhaha maaragtay aniga gabaraan saaxiibana iska dhaf, gabaraan qabay, gabaraan saaxiibanan, maxaa keenaya inay social media soo fadhiisto ayadoo kaadinaysa, ayadoo maaragtay wax qasaysa, ayadoo qabiilo caynaysa, inuu cishteed inuu dhahay walaalay haa gamekan ciyaar. Hadda meeqa lamaana social media ku jirto oo Kenya naga soo gasho, Soomaaliya naga soo gasho, way isqabsadaan lamaanayaasha, gamekooda iska cayaaraan, buuqooda iska abuurtaan, tartiibkooda raaxadaas ay ku nool yihiin. Isaga intaas maxaa u diidan oo gabadhiisa u dhahay walaalay wixii game ka baxsan aniga buuqa u arkaa, soo gal gameka ciyaar, xitaa rabta haddaan labadiina isla ciyaarno, haddii aan rabno xataa isheeg aan kala ciyaarno oo dad kale xataa aan la ciyaarno, laakiin walaalay waxyaabahan daraamooyinka tirada badan jooji. Marka waxaan dareemaya daraamooyinkani isagaa soo dhiibi jiray, intaasna waxay ka ahayd keliya libaaxyaha lagu dhifto, lacag ka sameeya, lacagtaasna maaragtay adiga Uber ku gado ama ku tahriib ama maqaayad ku cun, isaga u taala, ama sigaarkiisa ku gato, wax iga gala ma leh. Marka inay aniga marka maanta muxuu ahay gabadhan muxuu ahay walaalaheed iyo dadkii ugu dhowaa anay ila soo hadlaan ay dhahaan engineer gabadhan adaa mustaqbal ka tuuray, gabadhan adiga buuqan ku furay. Wallahi ana buuq ku furin, buuq ninkaasaa ku furay, ninkaasaa buuq ku furay isaga maaragtay. Haddii aad raadsan kartaan raadsada, laakiin haddii sheekadii awadaan ay tahay doqon walaalkeeda ul weyn tahay, aniga waxaan ka qaban kara male. Ushiina soo qaata, ani ila imaada, maxaa iga qaadi kartiin aniga? Maxaa iga qaadaysiin? Aniga waa idin sheegay, ninka gabadhiina mustaqbalkeeda ku ciyaaray wuu joogaaye, isaga la xiriira, taleefanadiisa la hayaa, nambaradiisa la hayaa, Jarmalkuu joogaa, dad badan aa yaqaana, dadka isaga yaqaana muxuu ahay u dira oo waxaad aadeen gabadha maxasaan ugu gasheen. Haddii xataa way dacweyn kartaa, xaqay u leedahay, xataa way dhihi kartaa aniga dhibkaas iyo dhibkaas uu ii geystay. Ma aniga ma aqaan inay maxkamadda ugu guuleysanayso, ma sheegi karo, laakiin inay aniga fuusto igu soo riixaan ayagoo dhahaya ninkaana maaragtay gabadha isagaa dadka ugu dhawaa, isagaana ka dambeeyay in gabadhan muxuu ahaa qadka laga tuuro ee maanta hooy la-aan ay noqoto. Aniga mas-uuliyaddeeda ma qaadayo, hadda inta ka sheegaya mas-uuliyaddeeda ma qaadayo, meelaan ku qaadayna ma jirto. Aniga gabadhan wanaag keliya u sameeyeyba, alxamdulilah. Maanta haddii aan shacabka Soomaaliyeed xataa ku kiciyey, aniga waxa ugu fudud ay ugu haysateen waxay tahay gabadhan shacabka Soomaaliyeed ku kicisa, buuqa adiga ku abuuray. Alxamdulilah, maanta haddaa shacabka Soomaaliyeed hadaa ku kiciyey, wanaagay sameeyeen oo waa report gareeyeen, lifeka tirada badnaa ee ku jirtay, hurda la-aanta way ka raysatay. Hadda waaba laandheereynaysaaba habeenkii, waxaan u malaynaaba 23-kii muxuu ahay sariirteeda tagtayba, seexataba, aysan dhafrinba. Awal dhafar cay tiro badan Soomaalidan waalan, wallaahi billah wax yaraa ka dhinaad, wax yar haddaad sii, haddii jaanis la sii lahaa gabadhaas, wallaahi waa ku dhifaleed. Haddii Soomaali weyn iyo ayada laysku sii dayn lahaa bis hal bil maaragtay, hal bil oo maaragtay intaan laga xirin ka hor lasii fasixi lahaa, wallahi gabadhan iyo adinka isku sii socda, balaaya ka dhalan lahayd. Len ayada wax kasta ay keento oo run iyo beena waa diidayaan, because qoftan beena looga bartay. Aniga wax kasta oo ay keento nolosheeda ma aaminin. Hadda markii igu dhaweeda Aamina maalin dhaweyda is dhahay ninka rashkaa way kala tageen, taas waa ogaa, waa la iisoo sheegay. Inkastoo hadda xan kaleba aan maqlaayo oo ninkan iyo gabadhan aniga xaalkooda aan ku wareeray oo aan la aamini karin, laakiin haddana mar kastaba oo fuusto ay keenaan aniga waa ogaa inay fuustooyin ahaa jireen. Maalin dhowita iga hoos baxda is dhahay waxaan ami gabadha markaan run ka yihiin oo ilaan rashka way kala tageen la dhahay, rashka ilaan gabadha awal dhaqaaluhu ku qabay, dhaqaalihii ma hayo, sababtaasaa marka u shakiya is dhahay gabadhan dhaqaalihii markuu ka waayay banaanka usoo tuuray. Shakigaas aniga wuu galay, laakiin hadda kadib ma wixii ka bilowda maanta, wixii kasii bilowda meesheedii horaan ka jooga. Aniga wax isbedela aan hadda uga jeedo maba arkaba, wallahi bilah. Awal waxaan dhahay iska daaya, yaa la report gareynin, yaasaan la yeelin, laakiin aniga waxaan leeyahay hadda kadib gabadhaas sida hadda aad ku haysaanba waaba si fiicanba, caafimaadkeeda aba ka shaqeynaysaanba. Ma aragteen habeenka ayadoo life dhex fadhisa, ayadoo maaragta dhafraysiya arka? Lama arko. Hadda nolosheedii raacataa, way seexataaba, hurdadaas keliyaba caafimaad ahba. Hadda marka jaanis ay helaysa ay ku fikirto oo maaragta nolosheeda su-aale iska weydiisay, tiraahdo horta maxaa u nooshahay? Jarmalka maxaa u timid? Inay luqadii barato, inay maaragta isheeg adreeskeeda raadsato, inay maaragta ka shaqeysa sharcigeeda si ay ku cusboonaysiin lahayd. Aqligeedaa soo laabanaya. Awal aqligeeda ma joogin, aqligeeda dhan iyo nolosheeda wuxuu ahaaba lifekan soo gal, lacag ka samee, buuq iska abuuro, iska qayli, daraamooyin keenso. Nolosheeda dhanba intaasay u malaynaysa. Wallahi waxay u malaynaysa nolosha dhan inay intaas tahay. Nolosha intaas waa ka weyn tahay, wallahi nolosha intaas waa ka weyn tahay. Nolol dhan oo hadda Jarmalka maaragta u timid ee Libiya usoo marta, usoo rafaaday, walaalay, ma ahayn inaad 24-ka saac life aad ku bixiso, ma fahamtid? Life waa lasoo galaa. Hadda dadka caanka xataa hadda fiiri, qof kasta life waa soo galaa, laakiin goorma soo galaa? Galbiyo kale oo soo galaa, habeenkii intaa markii 6 saac la gaarina ka baxaan. Qofka ugu dheer 4 saac uu ku jiraa. Adiga subaxdii markaan soo kaceen waa dhex fadhisaa, habeenkii markaa seexan waa dhex fadhisaa. Ujeedkaaga muxuu ahay? Ii sheeg, maxaa dantaa leed? Maxay tahay danta aad TikTok ka leed? Muxuu ahay?
Waana waasheen. Ikraan Cadday, soo dhowo walaashay, soo qabo, soo qabo ugu dishay. Ikraanan soo dhaweynaynaa. Dhalinyarada kale inta hoos fadhisa, inta hoos fadhisa la soo dhawaado. Personal attack lama rabo. Waxaa iiga jawaabaysaan keliya qoftaan nolosheeda burburkeeda yaa sabab u eh. Aniga fuusadan leegu soo riixay ee weliba maaragtay sheeg dadkii ilmaadeeradan, dadkii ugu dhawaa igu soo riixayaan fuusadan. Haddii aad wax ka leedihiin soo dhawaada. Aniga gabadhan meel oo aan nolosheeda ku burburiyey ma aqaano. Fuusadan fuusa leegu soo riixa waana horaa u sheegay, waxaan dhahay doqon walaalkeeda uu weyn tahay ninka nolosheeda burburiyo waa la yaqaanaa, meeshuu joogaa la yaqaanaa, magaciisa la yaqaanaa, ciduu yaa la yaqaanaa, isagaa la raadsado. Yaana aniga maaragtay leesoo xoqonin. Ku soco, Ikraanay.
Waxaa sabab u ah shacabka, saa u sheegtay shacabku.
Ikraanay, ma wax ma u kor cunaysaa walaashay?
Ma lihin. Dadkaasna ha u joojinin. Qofkii miyir qabay saa u waalaya. Marka walaalle,
Fariido mudgal haye.
Shacabka ka dambeeya. Anigu dadka aad u necab baan ahaa waana daawanin.
Ikraanay, wax lagaa maqla ma leh. Ikraanay, insha Allah wax lagaa maqla ma lahan. Codka xaggaaga waa umalaynaa.
Marka walaale, shacabka weeyaan dhibta, waa shacabka.
Ha ku soco. Asaga rashka maxaa ka leedahay marka?
Hadday Markasta usoo qori lahaayeen "Ilaahay ha ku hanuuniyo, Ilaahay ha ku hadeeyo," ay Ilaahay u baryi lahaayeen, commentiga dhanba "Ilaahay ku hadeeyo" uga dhigi lahaayeen oo ay waanin lahaayeen oo ay sida isku dhaan dhihi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay isbedeli lahayd, wax badan inay iska bedeli lahaayeen baa laga yaabaa.
Maya, ninka rashka isaga maxaa ka leedahay? Isaga qayb weyn oo nolosha maaragtay burburkeeda qayb ka leeyahay. Maxaad ka aaminsan tahay inuu nolosheeda burburiyo? Ma aaminsan tahay? Hmm? Ku soco. Gabadhan qadka ka culus oo maleyna waxaan siinaynaa kay gabadha ay ku qoran tahay. Walaashay, qadka ka culus. Ikraani, Ikraani, soo laabo, qadka ka culus. Kay ku soco, gabadha kay ku qoran tahay. Dadka hoos fadhiya shaashada noo garaaca leena insha Allah. Kay ku soco walaashay, haye.
Istaahil waxaa khadka ka riday adiga because ninkii tareen usoo qaatay ee Baarlin yimiday ee hala dacweeyey ee Soomaalida ku fooriyey adigu ha aakhire waa lanoo soo taagay, maxaad arkaysin baa lana odhanaya, ee warqado dhaadheer soo qaatay ee halkan soo furtay aduha abtina waa la tahay, isku cidna waa tihi aad ma garatay?
Muuse waa qoslooya, ku soco, haye.
Qofka labaadna waa Rashka because isagu caaniwuu ka rabay. Shalay intuu suulcda waa kii xafladoodii tegey. Ma garatay? Niman Soomaaliyeed inigoo ma gabadha istaagga ka riday. Anigu waxaan aaminsanahay waaye weeyaan.
Ma waa ra'yigaaga, fiiri, ra'yiga ani dadka waa ku ixtiraama, ra'yigaaga waaye, laakiin aniga hal caddeynaan kaa rabaa inaan gabadhaas mustaqbalkeeda aan burburiyo. Hal cadeyna ila imow. Maxaa qofka marka wax layskama eedeeya moogta?
Fiiri, Intoo soo baxday Waxa caddayn
Accusation caadi layskama yeela adduunka. Maxaa caddeynaya? Sug, sug, sug. Maxaa caddeynaya? Hal caddeyn bis keliya keen. Waxaas waxaasaa gabadhaani aad ku soco.
Fiiri, inaadeer Intoo soo baxday oo Baarliin tito tareen soo qabtay, amoorad mala soo gashay gaadhiga? Ma tiri warqadihii baan hayaa?
War haddaan rabo war Haddaan rabo diyaarad aan raaco, amoora u tago, laakiin aniga inaan nolosheeda burburiyo wax caddeynaya keen. Inaan Berlin tagay oo ama tareen ku tagay ama diyaarad ku tagay wax macnaha ma samaynaysa.
Afkaagaa ku caddaynaya adaa odhan jira anaa dacweynaya, anaa labadoodaba soo xidhaya, anaa adareyskooga helo.
Maxaa caddaynaya?
Afkaaga yaa ku xidhaya?
Taas marka maxaa iska gala markii nolol burburkeeda? Maxaa iska gala marka? Ii sheeg inaad guri la'aan inaad guri la'aan noqoto.
Fiiri, Istaahil been ma sheegto, adaa dacweeyey.
Runta sheegayne. Runta annagaa sheegayna.
Sug, adiga Muudka gal walaashay, gabadha ha dhamaysatay.
Ilaahay.
Haye, ku soco.
Istaahil waxay tiri qof horta qofkan waxba ku samey ma nabto, laakiin waxay tiri abtigay baa i dacweeyey oo nolosha iga riday.
Sidee marka nolosheeda ugu ridi? Ilaa hadda waxaan ku dhahay Berlin inaan tegin, amoora sawir la galay, wax macnaha ma samaynaysa inaan sawir la galay. Caddeynaan kaa rabaa. Caddeyntu maxay tahay inaan aniga gabadha nolosheeda aan rido?
Dacdaynta inaad anu meel lama joogo, isku wadana ma joogo.
Bise Waxaa daawada marka waa keliya waa dacaayad soo maahan? Marka dacaayad meesha kama shaqeysa.
Fiiri, de qof walba inta badan dadka inta badan shaashadan waa lagaa daawanaya, afkaagun baa la xugminaya.
War maya. Aniga fiiri, ani hadda key tusaalaan ku sheegay, adiga Jarmal, adiga waddankaa joogta ma aqaan.
Qofna meel
Ani hadda haddaan dhaho adiga waa kusoo dacweynaya oo aan ku dacweeyo oo aan nolosha ka dhacdo, maxaa dacwadeedii nolosha isku keena? Ani haddaadan waxa ku jirta aysan wax qalad aysan ahayn, sidee nolosha ugu dhacaya? Ii sheeg, ku soco.
Haddii dowladda aad la xidhiidho, sax, dowladda haddaad la xidhiidho oo boolis u adeegsato oo teleefoonadoodii laga qaado, aad maxay ahayd kula jirtay dembigaas, walaa qofka noloshu ka dhacaya.
Haddaana khalad lahayn muxuu ku dacweyn karaa? Haddaana dembiba lahayn muxuu ku dacweyn karaa? Haddaana dhibaato la socon muxuu ku dacweyn karaa?
Muxuu la soo fadhi eeg, fiiri, muxuu la soo fadhiistay uu yiri Istaahil waan dacweynaya iyo Rashka warqada dhaadheer soo qaatay.
Sugaan ku dhameeye. Maya. Sheekada, maya, sheekada iska kaa qaldan. Fiiri, aniga hadda qurbahan jooga, Maanta hadduu qof ani isoo dacweeyo, xitaa kiisaska aniga laygu hayo, dacwadaas maa nolosheeda burburinaysa? Sidee qof dacwadiisa nolosheeda u burburinaysa? Waa laga yaabaa in kiiskan maaragta maxkamad lagaaga yeero, maxkamad marka lagaaga yeero kadib maxkamaddii kugu xukunta sanado xabsi aad gasho, waa la gartay. Laakiin in guri la'aan aad noqoto, in lacag la'aan aad noqoto, ma dacwadeeda u sabab maahan? Ama gabadhan hadda awal fiiri, intaan aniga aan dacweyn ka hor, ma awalay dowladda lacag ka qaadanaysa? Maya. Ma adreysi haysata? Maya. Waxay haysato aniga aan ka qaaday maxay yihiin? Ii sheega, waxay haysato aniga aan ka qaaday maxay yihiin? Hadda kiiska dacwadu waaba lagu furaba, dacwadu way socotaa oo system ay maraysaa. Laakiin aniga waxay haysato, lacag ay haysata maan ka qaaday? Dowladda lacag ay siin jirta maa laga joojiyey? Car waa kaas ay dhihi kar lacaga awal ka hor la siin jira laga joojiyey, may dhihi kartaan? Sidoo kale guriga deganeed oo maaragtay isaga oo aniga aan kasoo saaray maa jira dowladda ay tiri, haye, waxaas waxaasaa lagu weelay, guri ka bax, waxaas waxaasaa lagu weelay, ceertii oo lagaa goostay? Dowladdu waxaas ma dhahda mise fuusta riixaysaan lahayn? Waa waxaan waa lagu.